Biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee ka yimid tuulooyinka kala ah Hurwaa iyo Buula Axmed Cigow ayaa waxa ay gaareen tuulooyinka laysku yidhaaho Balcaano, kuwaasoo dhanka bari kaga beegan magaalada Tanjowar ee caasimadda Hirshabeelle. Mid ka mid ah odayaasha tuulooyinka oo xiriir lasoo sameeyey telefishinka dowladda Hirshabeelle ayaa nooga warbixiyey saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ee ku yeelatay tuulooyinkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Balcaano, ahna bariga Jowhar, waxaan joognaa oon jirnaa meel la yidhaahdo Balcaano. 38 tuulo ayaa biyo ku fadhiisteen ka yimid webiga Shabeelle, kana soo baxay buuraha Macdow, mid ka soo baxday iyo mid ka soo baxday Hurwaay. Labada biyood ayaa suukaan ka mid 38 tuulo waaye. Mid walba meelay ku godoon tahay sii kala daran. Qaar waxaa jira biyo aad ay ugu fadhiistaan oo hoos ugu jiraan, iyo kuwa meelo dhinahoo doodoon haysto. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay gargaar bini'aadanimo oo looga baahan yahay xagga dowladda, hay'adaha samafalka iyo inta iyo hay'adaha deeqbixiyaalka. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka weliba waxaa jira niman oo magaceena ku qaraabtaa jira oo ah dad meel la yidhaha Madiine Cad, Lama Jameeco, Buula Saar, Masabdo, Ajifley. Niman aana siyaasay tageen beledkaasay yidhaheen tuulooyinkaasaa nahay, waxba kama jiraan tuulooyin, wax kasoo waxa ma jiraan. Horta marka ugu horeyso hadda mana doon la saa doon lagu qaadin, waxay ku qaxaanba maale. Marka taasna wali markaas waa naga been sheegeen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo hay'adaha samafalkana ogaadaan, maamulka gobolka iyo degmadana ay ogaadaan, waa niman naga been sheegaayo. Tuulooyinkaasaan nahay, waxaa joognaa dhahayo maxuu ahay magaalada. Marka horta kuwaas marka ugu koobaad kuwaas waa naga been sheegeen, maha wax ka qaxa male bari ugaxaana male, maadaama waa dhibaataysan yihiin inay doon helaan oo lagu qaado waa jiris. Haddaa kalena hore iskaga joogaan. Waxaa kaloo Soomaalida waxay tiraa, ninaa wuxuu yidhi xoolaan soo arkay halaga kudo. Waxaa ninkan beenaalo waaye, been buu sheegayaa. Markaas wana dhulka iskugu galgasha arrimo wuxuu yidhi been waa sheegi jira, laakiin ma galgala jirin, colkaa laga sukurayo malaynina uu halaga tukado. Aniga horta qaylo waa macaysay. Marka waxaa laga rabaa hay'adaha samafalka, maamulka gobolka, degmada inay soo kacaan, tuulooyinka oo fiirshaan, ishoor wax ku arkaan. Hadday ishoor wax ku arkaan ayakaa been aan sheegay amba waa sheegay amba waa runtii dhahaayo, ha soo qaataan dooman. Xataa hadday awoodaan waa inay soo raacaan diyaarada masawir soo diraan. Ma anfacayso saanoo kale. Bulshada ayakaa mas-uulka ah, gobolka iyo degmada, inay ilnaxma ku il maaragta naxariis ay ku fiirshaan. Hadda shacabka wayana mayaan yaan hoosta launa ahaynin degmadii gobolka wax kala jira male. Marka waxaan rabnaa hay'adaha samafalka, hay'adaha samafalka bixiyo wixii ka dhamanahaya biniaadanimada inay fiiriyaan dalkan iyo dadkan rafaadsan. Meesha la yidhaahdo Aroos Beenaad, Wardhagax, Warciise, Gaaleef ku geyso Lama Jameeco, 31 kilomitir waaye. Intaasay degan yihiin, biyuhuna waa isu yimideen. Haddaad fiiriso baddi qabta baddi oo riirka ka dhacaaya iyo siday ku fadhaan. Waxaan codsaday dooman laga soo doomhalaysi, waa ku daalay. Haddii doomaan la yidhi, waxaan weliba ku qeyshay dadka maaragtay ah oo ganacsatada ah oo Xamar meelaha joogo, lama doomaan oo lasoo dhiibo oo ganacsato soo dhiibto ijaara. Marka dadkaas oo maaragtay isagoo idinkoo shacaba maamulkaas ka dheer ka war dheer inuu keena loo baahan yahay oo fiiriyo dadka dhibaatadiisa. Shacabkii dad shacabaa soo dhiibay, mid gaale la saaray, midna warciisa la saaray. Marka doomankaas sida daraaddeed waa anaga lasoo gaarsiiyo haddaan nahay shacabka Balcaano. Waxaan joogaa marka yaa noo cela, yaa noo cela, yaa noo kaalmaa, yaa noo gargaara. Allah awood bixiya wax walba Allah awoodo oo maaragtay Rabbiga caalamkaa baxdo, balse xaquuqdii lagu lahaa waa inay warramaan mara dowladaha oo reerweyne joogo baa shacabkooda u qeybseen, shacabkaa dhibaataysanayeen. Anaga wax naga hadlahayo oo maamula ama naga warramaa ma aysan jirin, mana jiraan, mana aragno. Wax soo gaarsiiyo iska dhaafa, kelimadaynu kaalmeeyahan waa laga leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay si xaquuqdana loo raadso, biniaadana loo raadso. Maamulka meel jooga waxuu u joogaa.
Shacabka marka shacabka haddaan wax loo qabayn, asaan indha lagu fiirinay, asaan marka aan la fiirinay, war neefkii oo bilaalay qiyaamadaa lagu haystaa. Ilaahay amarkiisa dowladeena maamulka ah amba dowladda dhexo amba Hirshabeelle waxaan u baahanahay biyaan ka yimid Hurwaay, Buulax maxuu ka yimid, waa lama biyood. Hoyga isugu mahaan degana marka odanka hoyga isugu mahaan degana. Ilaahay amuurtiisa ku noqota maana haddaan biniaadam maamul sooma jeexin, qof biniaadam ku caasayna ma, laakiin waxaa laga rabaa inay ilaa laga fiirshaan bal soo arkaan dhibaatada shacabka haysa. Aniga waxaan ahay gudoomiye beesha Balcaano, Maxamed Cali Shuuta la yidhaah. Waxaa loo baahan marka inay soo fiiriyaan dadkan ka warramaya. Aniga maane aniga gooniya wala waxaan u baahana maane meeqa kadibna maaragtay idaacada ka warramo meel walba xafiisyada. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay ku fiirshaan Ilaahay mahadiis. Sidaa daraaddeed warka waa badiyey. Waxaa soo baahan yahay Soomaalida waxay jiraa laxawga lax ka yeelisay waa laxubaas. Waxaa la qaylaha mala xanuun bulshada haysata waay. Adiga haddaan baxana waxaan wuxuu sheegi lahay ayaga mahayne ma dhaafa intaa u dhaafa waa gaarsiiye codkaan, codkayga ha gaaro, ha arkaano, ha soo daba kacaan. Haddaan beesha tuug baan haddaan beeshaga insha Allah waxa ku arkaan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.